Waaba la kor istaagi lahaa. Waa kaftamaya guys, hadalkayga qalad fahmi.
Ya. Waa markii jafada dheer suuqa loo ordi jirtay. Haye.
Wala saaxiib, waagaas wallahi bilahi taala, laakiin wallahi marka oo isdagaalayno, wallahi gabar isku dagaalayno, gabar waxay dhehaysan oo dhaaf ha dhacaynin, aa ku dhahay maxaa kaa gala gabadha, ma fahantay? So caydeeni iyo wixii baa codkii baa isku geegeysteen, markaasay soo dhigeen, ma fahantay? Waxay ka dhigayaan inaan nin isku dagaalayno, laakiin no, ani weligay nin gabar kulama dagaalayo, sababtoo ah nin wax la isku dagaalama aha.
Muxuu ahaa?
Waxyaabo badan oo kale oo la isku dagaali karaa jirin.
Muxuu ahaa? Maxaa isku baabi'iseenba? Maxaa isku nacdeen? Maxaa isku soo qarxinaysaan? Waa Faarax dartiis. Nin naagaha ka yaabo Soomaalida.
Maayo walaa ani nin dartiis wax qof ulama dagaalayo.
Ilaah baan ku dhaarta, ayagoo nafta iska jara bay ku leeyihiin Faarax miya annaga isu qabsanayna lagu baasto. Waa isbaabi'iyeen. Soo idinka hadda isu soo qarxinay.
Nine, walahi maya, naag kalaa jirtaba, naag kale hadda kahor ka sheekeeye ma ahan walahi, Huda amuu naag kale ahayd. Aniga haddaan naag
May may kama hadlayo adiga Huday kama hadlayo.
He.
Sideeda in general.
Way jiraan, haa, way jiraan qaali.
Faarax Nin dartiis annaga iskuma dagaalaynaa leedihiin.
Sax waaye, way jiraan naaga isku dagaalo se, laakiin aniga Caisha ahaan nin dartiisa
Soo adiga lahaa hadda hadday ii dhowdahay jafan la dul istaagi lahaa.
Maya, waa kaftamaya dee, kaftanka waa furan yahay saaxiib, qol kaftanka ma ka xiran yahay, ma aamusaa, waa iska kaftamaya walaahi bilaahi. Aniga Huda Amuun in adeertay macaana adduunka ugu jeclahay weeyaan. Fiiri aduu ninaan kala dhamaanayba hadda ka sheekeynayaane, midka hadda aan jecelahay hadday shukaansatay xitaa, she is my sister, ninna kuma kala dhimanayn aniga ayadoo uga tegi karaa le, ma fahanti? Inaa waxaa loo soo dhigay waxaasna wax kale maa inaan la dagaalay rabeen, laakiin lama dagaalayo. Ha idinku taagnaato walaalayaal, qof kale u raadiya aa Huda ku dirtaan.
Qac baa ka yartay miya?
Haadee, maxay ka wadaan de, maxay u soo dhigayaan haddayna dan kale lahayn? Maxay ka wadaan waxaas? Waxyaabo kale ha ka soo qarqarxiya, laakiin waa ani ninkan Ya.
Dagaalkan waa laba dhinac. Dagaalkan horta waa saddex dhinac.
Sax.
Dadka akoomadoodii iyo codadka victimska, dadka la dhibaateeyey, dadka wax dhibaateeyey oo guiltiga inay guilty weli noqdeen umalayn maayo, laakiin dad la dhibaateeyey iyo dad wax dhibaateeyey iyo team Alxaq oo gudoomiye Khaalid Mulub yahay iyo
Walaa horta Khaalidoo adiga waa u jeedaa afaarahan waa falanqeynaysaa. Ani horta nafteyda markaa ka hadla Caisho ahaan, ani kuma dhex jiro.
Adigaa la jirtaa Labada team.
Aniga cidaa la jiro ma jirto. Aniga qof waxaa iska ahay gooni u socod keligiis xaggaas taagan, ma fahmaysaa? Cid aan la jirana malahan, qof aan la dagaalsanayna ma jirto.
Adiga Hudo waa Saaxiibaday, Hudo waa saaxiibaday.
Saaxiibaday way tahay, laakiin dagaal aniga cidna kulama jiro walaal. Haddii saaxiibaday tahay, ayadaa nool oo afkeeda isaga celinaysa.
Saaxiibadaa ma la dulminayaa mise sheekadan waxaa leedahay waa
Wallaahi ani ma oga abo macaano, wax in la dulminayaanan ogeyn, inay wax dulminaysaanan ogeyn. Labadooda shalay ayakaa iswateen oo darteed baaba liicaayaa ku dhahay, ma fahantay? Dad shalay ayaga walaalo ahaa oo maxaa la dhahaayo ayaga iswatay bay ahaayeen. Ani maanta loo ayaan jirin, qof aan haystaan jirin, laakiin aniga haddii lacala laygu soo daro cod aan leeyahay la keeno, waxaan leeyahay walaalayaal waa daalaysaan, ma ahanay Huda Amuun isma dagaaleen. Huda Amuun madaxay ii saaran tahay, she is my queen sister, adduunkaan ugu jecelahay, waana boqortooyo. Laakiin dadkay isdagaalayaan waxay doonaan ha isdhahaan, ani wax ii gala ma lahan.
Okay, Gmailkaaga ma yahay Caaisha 134?
Maya, Caaisha waxa weeyaan maha 20.
Gmailkaaga la hayaa miya?
Caaisha maha 20 ku raadiya. Aniga Gmailka iigu jira xitaa TikTok waaba bedelaba, waa shakii shalay.
Wallahi de.
Mid cusub.
Halkaa waxaa ka cadday in hadda kahor ciwaankaaga la galay.
Mid cusub aan ku qortaba hadda. Baasaboorkaygana waa ku xiraya, qof geli kartaan jirin wallahi kat. Iskuma dayi karaan xitaa qofna.
Sug, hadda kahor ma la gala?
Maya, weligay lama gelin ciwaankayga, ani la haysto.
Okay, email kugu xiran ma la ogaada hal mar?
Maya, weligiis lama ogaan, qof og ma lahan.
Ma u malaynaysaa cod in lagaa duubay koolka markaa saarnay?
Maya, haddii la iga duuba xitaa, abaay maxaan geliyaa le waay, ma ahane ciwaankaa la iga xira, abaay macaan maxaan sameeyaa iyo qoraalka ay iisoo qortay, intaasna anaaba hadda idin sheega, wax cusub oo la keeni doono ma jiraan saaxiib.
Haddii lacala codkaaga la keeno maxaa samaynaysaa?
Haddii codkayga la keeno, waa la keeni karaa, anagoo iscaynayna layla keeni karaa, anoo Hudo caynaayo iyadoo ay caynayso.
Maya. Maya, haddii codkaaga la keeno, abaay maxaan geliyaa, abaay xagee taabtaa, oo lagu soo qoro Queen Caaisho calaa caleys.
Walahi aboo, dee maalintaas inay duubtay war uma haayo, oo dadku way iscaawiyaan. Fiiri.
Lacala Lacala wax kastaa dhici kara. Qoftaan waxaysan duubin male.
Lacala haddii la keeno haddii lacala la i keeno maaragta anoo dhahaayo maxaan geliyaa, ceeb ma ahanoo qofku wuxuu yaqaano wuu ka caawin karaa, taas waa wax caadiya.
In lagu duubo in lagu duuba ceeba.
Dee may in qofka Duuba asaa ceebeysan, laakiin qof wuu caawin karaa. Ani been ma sheegayo horta maalintaas way caawisay.
Ficil waa ku fahmay. Maya, Qof inuu qof duubo, ilaahu ma qofku dee calaacalo in qofkan qofka uu duubo waa yani uu cod ka duubto.
Horta ani hal midaa kuu sheegaya, Khaalid, oo ani maalintaas oo ciwaankayga oo iga xirnaa way caawisay gabartan Lowlo la dhaho. Email ii qortay, emailkii waan diray, ciwaankayga waa la ii soo celiyey. Ciwaankayga oo iga xiran meelaha wax ka bilaab anoo garan la oo yaaban ayay caawisay. Qofka markuu ku caawiyo dee wuu mahadsan yahay, thank you waa inaa ku tiraahdaa. Aniga abaal baaba u hayaa because ciwaankayga oo iga maqana ii soo celisay. Haddee maalinkaas anoo ciwaanka iga maqan yahay aan weydiinayo wixii aan gelin lahaa, hadday i duubtana walaal way isoo dhigi kartaa, wax weyn ma ahan, way caawinaysa un. Hadday isoo dhigtana aniga koley futadeeda lama arkaayo.
Maya, hadday soo dhigto ma ka xumaanaysaa? Maadaama asi bareefada
Marka ayaa ku ceeboobaysa, waa ka xumaanaya of course inuu qofku duubo, waa edab darade. Laakiin hadday soo dhigto iyada u taalaa.
Weligaa agency Galmudug Caashoy.
Ya.
Weligaa agency Galmudug?
Walahi weligay lama dhigin, weligayna agency ma gelin ani cidna aniga cidna kulama
May, kuma jirto agency. Ciwaankaaga waa baaray, agency kuma jiro.
Kuma ani may weligay ma gelin, weligay lama dhigin waxaas gal.
Cid kugu soo hadal qaadayna male. Meeqo qofaad ogtaa caan oo agency ku jira?
May. Walahi aboo ma aqaano ani horta dadka caankaa lama sheekaysti, waxna kuma darsado, gooni socod ani keligeed socod baa lay dhahaa, qof aa war u haya ma jirto, wax agency ku jira ma lahan. So ma garanayo wax agency, anigana agency kuma jiri. Ciwaankayga aniga keligay baa haysto, ciwaankayga qof kale xitaa ma haayo, qof kale ma geli karo, so
Hadda markaan ogaaday, Caashoy, Agencyga inuu Soomaalida dhibaateynayo, agency baan hadda dalbaday.
yeah.
Ma laga yaabaa agencyga Khaalid Mule inaad soo geshid?
Ilaahay ima geliyo agency kulaha, maxaa ii soo arka agency beri kabaal codkayga lasoo dhigi doonay, dhaaf marabi.
No, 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 agencyga WhatsAppka ma ogaanayo. TikToka lanoo dhiibaysaa.
Maya abo, TikTokayga kuu dhiibaa maaho, waa saxan tahay.
Si lacala beri ka maalin haddaad nagu soo kala qabatid ama bere la timaadid, akoon kaaga xirno.
Maya, in adeyso sharaf lahaa u tuugsadaa, waxaan tuugsadana tartiibteeda waa la baxaa, problem dhan ma rabi iyo ciwaan la qaatay iyo haddii iko mid samee ma kari ani ciwaan kale xataa malihi soo ma odkan haddii waa nabadey. Ay wareerin.
Kan meequu ku marayaa? Levelkee ku
Ya.
Levelkii xataa waa xiratay ya.
Levelka waa xirta bo, levelka ilbaa kugu dhici karta maadaama wax badan diray haa.
Meeqaad dirtay?
Il inay igu dhacdaa ka baqa, waa xirtay.
Meeqaa maraysaa levelkeeda? Soo qora, Caasho, reer comment idinkaa yaqaan.
Cid taqaana malaha levelkayga weligay ma furin.
Hadday soo qorayaan ogow, soo qora levelkeeda.
Soo qora guys, soo qora, car waa kaas, ha soo qoraan.
Levelka saxda ah.
Levelkayga saxda haddii lasoo qoraan ku iri dhegtaan duranaya.
38.
Maya, 30 iyo 27, no.
Waa 36 ilaa 39 buu dhexeeyaa.
Sax waay, wuu udhexeeya haa, laakiin 37 waa maraya, waa lasoo qoray.
37, 37 isha kugu dhacaysa maxay tahay?
Waa kaftami Qaalid.
Bismillaahi.
Alooyoy, 37 waa maraya guys, 37, 37 waa la xishooday.
Hadda dagaalkan isqarxiska ninkaan ku istaagaa u malaynaysaa mise waxaa lasoo wadaa?
Walaahi qofka haddii ay koleerkeeda lahaayo maybe inay wax kale kasoo dhigaan waa laga yaabaa.
Yaa dad caanaa lasoo wadaa, ma maqasha?
Maya, ma maqlin saaxiibyaha lasoo wadaa. Dadka caanka maxay Huda maxaa u geeyey?
Anigiibay wax iga dhex raadinaysaa, anna ayadan wax ka dhex raadinaya.
War walla iga taa, ani waxaas ma ogide. Huda Amuun kaale eedaa lala sheekeysan jiray, maxaa loola ogeysiiyey qof kastoo Huda la hadlay? Horta Ilaahay waxaa ugu mahadinayaa ani Hudo wax iskuma dirdiri jirin, lama sheekeysan jirin, aad lama hadli jirin. Shan jeer baa la hadlay, intaa la hadlana way ii tirsantahay, ma fahantay?
Shan gow ah.
Haa.
Halna ma dheera, halna kama dhima.
Maalnama dheer alla kama dhidhna, marka wax badan laigama soo qarxin doono, laakiin dadka kale oo ku nafisi jiray Hudo ayaga u taala.
Shantaas jeer adu maxaa ku jirta? Ma dagaal bay ahayd?
Wallahi dagaal baa kula jiraan iyadoo is caynayna. Ani Hudo lifeka iskuma cayna mogta luqadaas ka maag baana loo qaban jiray, Manaal iyo Loolaan dhex taagnaan jiray markaas caynayno.
Who is Manaal?
Manaal waxaa la dhahaa gabar oo Ciise Maxamuud ah.
Taa codkeeda waa la keenaya miyaa marka?
Waa macquul because Hudo aad bay iskula hadli jirin taa.
No, no, taa lama keenin. Reasonka aan loo keenayn baan ogahay.
Hee.
Haddii la keeno Manaal, gabadha Ciise Maxamuud, dad baa garow cag dambe aan dhigayn.
Okay, ha, okay.
Fahan.
Wallahi ma ogi taas, way dhici kartaa.
Ya.
Marka Ciise Maxamuud cabsi cabsi miyaa leedahay marka?
Maalinta Ciise Maxamuud meesha keliya Baseka Pentagonka, no, Area 51 mise 52 meesha la yidhaahdaba Ciise Maxamuud.
Ay Boosaaso war iga sii marka. Boosaaso ma la tegi karaa bay kula tahay?
Boosaaso, wallahi Boosaaso, no, Boosaaso de waa magaalo weyn, waa dad badan baa Boosaaso degan, waa la tegi karaa.
Waa lagu dhex dhuuman karaa miya?
Waa lagu dhex dhuuman karaa. Garow Gaalkacyo xataa waa lagu dhex dhuuman karaa, Garow kuma dhex dhuuman kartid.
Maadaama cod la iga soo dhigay Gaalkacyo, bandow hala saaro.
Yaa bandu laga saaraya?
Dee malaaqa dadkii.
Ma Gaalkacyo naa 2 sano kor anaa Gaalkacyo loo ku xiray.
Okay.
Wallahi naas bac lagu sida xataa lama geen karo.
Walaaskana maxaa kale ka soo jarayaa?
Ma ogi.
Alooyo alqaalido alqaalido, Ilaahay noo gargaara saaxiib.
Wallahi Bilaahi Gaalkacyo loof Gaalkacyo jilicsan ma tegi karto.
Saaxiib, adiga hawshaada iska wadataa kow dheh.
Aniga baa codkaaga markii lasoo qarxiyo anugu blog waxaan saarayaa repost.
Aniga codkayga wallaahi koley hudaamu ninaan shukaansanaya ma ahane, aniga codna ligama keenaye, laakiin waxaa darnaan lahaa ninaan shukaansanayo kale.
Nimankaad shukaansanaysa ma u diri jirtay?
Ma ani hudada waxba iskuma dirno dee saaxiib, bismillah. Anaga dee dadka saaxiib, ani dadka saa u fudud oo wax dirdira ma ihi mogta.
Ayo.
Wax ma dirdira aniga. Wax inay iga fakadeen ma ogidi, anoo jiifo inaan wax dira ma aqaano, laakiin intaa soo jeeda waxba ma dirin.
Fiir, commentiga waa waasheen, meel kale ila aadeen, naaskii baaba hadda meel kale ila aadeen. War way, hey, isdejiya, isdejiya, war dadkan shaydaansanaa.
Aboo horta dadka commentiga qor waa dad xanuunsan, wax aan laga hadlaynin bay mar walba jecel yihiin.
Waa may akbaro Shaydaan wa.
Yaa dadka inay isku diraan bay jecel yihiin.
Ah wallah. Waxaas ma jirto intaa ii duuba, waxaas anuu kama hadlayn.
Wax aan laga hadlaynin bay saas soo ordaan.
Ah, aniga laftirkayga ma waxaan rabtaa meeshan qolkan yarkaaye cadaalo la yiraahdo in la dhex keeno cadaalo, cadaalo ma taqaanaa horta?
Nimaan baqin waa loo baqaa waa maqli jire.
Horta reer kumati jaaris fiican bay kugu haystaan.
Ah, adigana ma waxaa usoo qabsatay inaa intaa kusoo celcelisid?
May, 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 ogsalaam islaamaya, wallahi waa kumatiga waa kugu dhibaa, laakiin kor markaa imaada xoogaa waa kaa wareejiyaa.
May ree comment ree Comment waa soo ree comment waxaa joojiya.
Waa salaamaya.
Muurgan soo dhownaadee.
Cadaalo ma taqaanaa?
Waa dhawahay naadir, waa dhawahay. Ah, bay kumati walaa dheere.
Cadaalaha waan aqaanaa.
Ma nin baa mise waa naag?
May, ma aqaan, aqoon kale uma lihi. I think inay gabar tahay, nin ma ahan.
Alla inaad
Gabar ma tahay, ani ma aqaan, laakiin saaxiibo wax inay soo dhigto unbaa arka, ma ahan, aqoon kale uma lihi.
Taa laakiin kitaabadeedii gubtay.
Ya.
Taas wuu jeedaa.
Yaa yaqaana? Ma wejigeeda aragta aduu?
Waa ark.
Okay, waa caadi dee, maxaa tvda wax bay soo dhigdhigaan, soo ma ogid?
Maya, ma waxaanoo kale inaadan waxaanoo kale waa weliga waa ku daba soconayaan noloshaada intaad socota, ama maask baa xiranaysaa ama gadaal baa fiirinaysaa, waxaanoo kale
Wallahi.
Wax haddii xasaasiya lama soo xasaasi haddii yihiin qofka dhibaato u geysanaya ma soo
waa xaniitaabasho. Ah, waxyaalo waxaa jira.
Haa, qofka hadduu haa hadduu dekana galo wax sameeyo.
Wixii kaftan hadday tahay, haa, kaftan hadday tahay soo dhig oo hadal kaftana iyo waxyaa, laakiin waxyaalaha qaarkood lama soo dhigo, ceeb wey.
Maya, Caashaan iska weydiinay, aniga gabadha waa arkaniyo. Gabadha xataa beejkeeda
Haa, ma ani waa maqlay inay gabar tahay, laakiin dee aqoon uma lihi, ma fahanta, waxaan ka garanaya.
Beejkeeda xataa isa soo dhigi jirta, laakiin gabadha anu hal talaan siinaya, halka talaan siinaya waxa weye, walaal, waxaanoo kale gabar maadaama aad tahay ma fiicna, waa lagu adeegsanaya hadda dad is haystaa ku adeegsanaya, wejigaagiina waa la garanaya, waxaan adaa u dekanoobay weligaa gadaal baad fiirinaysaa, saasaa ku haynaysaa.
Haa.
Xaflad haddaad tagtid baashaal ma gelisid, aroos haddaad tagtid gadaal baa saa iskaga fiirinaysaa, magaalada ma mari kartid, waddan kale haddaad tagtid kaba sii daranba ama tunka lagu
Laakiin ma og tahay gabadha kaloo xataa oo 75 uduga Qardho gabadha ugu qoranta, ma aragtay? Ayadoo waxaa arkay kaamirada ku dhacday.
75 uduga Qardho haddayba ii timid.
Kaamirada ayadoo ku dhacday oo la wareejinaya ujeedino, ma aragtay videoga?
Ah, 75 uduga maanta maahan, waa mar hore dee.
Maanta ma ahan miya? Anuu iga soo horbax ma aqaani, waan yaabay.
May, waa mar hore. 75 uduga Qardho waxay samaynaysaa mataqaanaa? TV-gan waxa lasoo dhigo bay soo qaadanaysaa, pagekeeda soo gelinaysaa, laakiin dembiga iyaa qaadanaya eedda qofkii koowaada wax soo dhigay.
Walaalow, TikTokan dadka dhan waa is
TV-ga ay ka soo qaadanaysana waa TV-ga.
Qaaliga horta sababaad ula yaabi karin baa jirto.
Waa gabar.
Sababaa ula yaabi karin baa jirto dee. Dee maxaa hudaba waxay doonto soomay soo dhigi jirin.
Dee qof walba inaadan hudda hadda Soomaaliya markay aado maxay ku noolay?
Wallahi ma aqaan, laakiin iyadoo way soo dhigi jirtay.
Ma baashaalayn dee, islaalin iyo buuq iyo group iyo haa.
Maashaan baan ka hadlayaa inaadan fiiri Caasho magaaladaada markaa
Ma sideedoo kale dadka iska noqdaan, iska wareegeystaan, weligay wax ma soo qarxin, wax ma soo dhigo ani.
Haddaa wax soo qorxisay saa hadda u socoto ma u socon kartaa?
Maya.
Hadda fiiri gabadha Cadaalad la yidhaahdo dhibta loo geysanayo, waxaan waa adduun, waana gabar, waxaa laga yaabaa berri ka maalin Dhibtaasoo kale in ayada si ku talagala loogu sameeyo si looga aaro maanta waxay samaynayso.
Ilaahay baaba yidhi ba qof ceebtiisa haddaa asturtid baa lii kuna ceebood ba Ilaahay ku asturaa.
Been maaha.
Marka badanaa tvgu tvgu waa ceebay raadis weye, diiniyan baaba looga hadlayba qofka ceebtiisa haddaa raadis
Wallahi horta been ma horta ceeb ma fiicno.
War gabadhu Anigu waayo nin baan u qabay, nin baan u qabay walaa.
Ilaahay taadu soo dhigaya.
Horta Qaalidow, mid baa kuu sheegaya.
Cabalaan u qabay cabalow.
TikToka TikToka dadka jooga waxay noqdeen dad aan Ilaahay ka cabsanaynin, dad waxay doonaan ku dhaqmaayo, dad maxaa la dhahaa dadka ceebahooda inay faafiyaan ma ahane aan wanaag ka shaqaynaynin. De Ilaah soo hadeeyey waxaas xumaantaas. Dad badan oo waxaa jira ku farxaaya oo sacbada ugu garaacaya oo dhahaya "Keep going." Waxaasay run u malaynayaan, way sii soconayaan, ma fahamtay? Waxay doonaan bay samaynayaan.
Waxaa Keep going loo dhahay mataqaanaa?
Laakiin Eh.
Dadkiina caankaa baa cadow isku moogtahay oo midba miduu la dagaalsan yahay. Marka qofkii adiga kaa soo horjeeday baa TV-ga taageeraya. Cilladda taas waaye.
Ah, taas waay, waa ogahay. So
Anigu gabadha waa arkay moogta, waa gabar yar, waa gabar yar oo wallaahi maasha Allah dee xijaaban. Waxaan iri
Masiibo dhan waa xijaaban yihiin aduu weligaa maaragtay midda qaawan baa ugu fiican baa ugu daacadsan.
War adiga maxaa kaa qaldan Mudugow?
no maya maya.
Masiibo dhan baa xijaaban yihiin adiga weydii.
Mudugow, dadka islaamka nabadgeli dee gabdhaha inaa caydaa gabadha.
May wallaahi May cayb kama wada, gabdhaha lama kala qaybiyey. Wallaahi midda madaxa qaawan baa ugu fiican ugu akhlaaq badan ugu u daacadsan.
May, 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 waxaas ma jiraan, dadka iska nabadgeli.
Ilaah waan ku dhaartay markaan arkay waxaan isiri waxay ka wadaa waxaan waa ashraaf miya gabadha?
Khali waa yaabaya.
Ma ashraafa horta maluusiina in adeerteeda?
Walaa saasaa u malaynayaa saaxiib. Ma garanayo laakiin yaa aniga waxaan ka sheega waa dembi, been weeye waxaan dhaho waa aqaanaa, ma garanayo. Laakiin waxaan maqlay dee waa sharaaf baa maqlay.
Ha because because aniga waxaan
I think I think in adeerteed bay difaacaysaa, ma khaldana dee gabadha, laakiin ani haddaan fikirkayga ka hadlo.
Yes, Khalid.
Hey,
Waan Luzina in adeerteeday, so meeshaanayti, Luzina hadda kahor wixii lagu sameeyey waa og tahay. So nobody should be
maxaan ku dhacay Dubai?
Kola isoo galgalay, but nobody should be surprised, ma fahantay?
Codkaa ka go'ay.
Waxaa waye adduunkaanayti waxa adiga dhigatid ah dhow kaa daba imaanaa, meel kaloo kaaga imaanaa. So you know nafsi is not easy.
Ma qof walba inaad qof walba Labada dhanba Luusina wixii lagu sameeyey qofkii ku sameeyey meel bay u taallaa.
Hey, maanta haysataa iyadana.
Sug sug, hadde mirihii maanta gurato soo maaha tan hadda maanta waxaan sameynaysana berri bay guranaysaa inaade waa silsilad waxaan.
Ha, that's true.
Qof walba intuu geysto goosanaya.
Qof walba intuu geystuu goosanayaa, qof walba geedkuu beerto buu mirihiisa guranayaa. Gabadhan hadda Cadaalo waa gabar wejigeeda la garanayo oo wejigeeda public yahay oo page-keeda soo dhigi jirtay. Waa laga jara soo maa maanta adigana maanta waxaana samaysay beri adna waa lagaa jarayaa.